Awaamiirta iyo amarka iyo awoodda cidda uu ku taageera ay taageermayso ee ay guulaysanayso. Ilaaha waxaynu ka codsanaynaa ninkii dulmi ku dagaalamaya inuu Ilaahay jebiyo, inuu Ilaahay jebiyo, inuu Ilaahay kashifo, inuu Ilaahay kashifo ninkii dulmi ku taageerayay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow. Marka ugu horeysa raamaad, xageebaad naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa, magacayga waa Xasan, waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska, magaalada London.
Halkeebaad ka soo jeedaa walaal, degaan ahaan?
Waxaan ka soo jeedaa Cumar Maxamuud baana, Gaalkacyaan ka soo jeedaa, Harti baana.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Al Maxamuud Salabaaniya bay tiri Malyuun. Ku soo dhawow, ku dur, ku soco marka.
Waayahay, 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 waayahay. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Waan gartaa.
Marka kaadi badana waa loo gogol badiyaayoo kalaa la yidhaahdaa.
Sideebaad u aragtaa walaalle, ama aad u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud? Adduunku cunaqabatayn buu Muuse Bixi iyo saaray, dembiyo dagaal iyo xasuuq baa ay ku eedaysnaayeen. Wuxuu soo diray saddex wafdi. Wuxuu soo diray wafdi, wuxuu u soo diray koonfur buu u soo diray laba wafdi, wuxuu ka soo diray midna wuu codsaday, laba wafdina wuu soo diray. Wafdigii Hoolay hogaaminayey, ilmo Hoolay ay hogaaminayeen wuu soo diray. Odayaal dhaqameed sharaf iyo karaamo leh oo reer Muqdishoana wuu soo diray, oo marna Laascanood buu soo diray, marna Hargeysu u soo diray. Markii ay Laascanood ka noqonayeen odayaashaasi waa la ogaa, Garoway kaan babaxeen. Markii siday Hargeysa u soo galeen, wax dambe oo xitaa sheegaya iyo qaab ay u noqdeen, isagoo meelaha lacag looga ururinaya mar waa laynoo sheegay. Kuwii Hoolayna iyada oo maalinba deked la geenayo, maalinba meel la geenayo, waa kuwaana inoogu dambeysay. Shir kale oo garaadada ah wuu codsaday. Shirarkaasoo dhan waxay ahayd madal hufin iyo qabsasho uu doonayay Laascanood inay la wareegaan, hubkana Ismaaciil Cumar Geellaa usoo daabulayay, isaguna dhaqaaluhu soo bixinayay. Shirarkaasoo dhani maxay kuula muuqdaan? Ma is leedahay se halganka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah yaa wuxuu doonayay dadka reer Sool in la xasuuqo, isagoo fekerkii awaamiirtii Irir Samaale ahayd ee xumayd ee qarmuunayd ka duulaya iyo ilmo Hoolay ay wadeen, Puntlandna uwa sheegay oo Masjid Cali Guduud uu ka sheegay oo uu yidhi 24 saac bay Puntland ay ku dagaalamaysaa, shaqaaqadii Garowe ka dhacdayna uu isagoo aabbe iyo hooye uu ka ahaa? Marka waxyaabahaas oo dhan ee aniguna aan bayaamiyey, ma is leedahay way jiraan?
Aniga waa kugu raacsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud awalba waa la ogaa wuxuu ahaa, musuq maasuqiistu ahaa, qabyaaladiistu ahaa. Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore dowladda SSC, Professor Cali Khaliif, oo high diplomat ahaa. Hadaladiisii maantii macno noo sameeyeen oo la fahmay. Ilaahay xikmad buu ka watay inuu professorku dhinto, laakiin uu ka tago taariikh aad u ballaaran oo true colorka ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka iyo dadkaba kala goynayo.
Maxaa la gudboon siyaasiyiinteenna hadda, Cumar Cabdirashiid oo kale, Cabdiweli Cali Gaas oo kale, siyaasiyiintii reer Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni? Horta waxaan 100% mahad u naqayaa oo aan ku mahadinayaa inuusan tegin shirqurin. Shirarka qaar waa shirqurin. Cabdiweli Cali Gaas waa nin siyaasiya, waa nin kursiga soo qabtay, waa nin aan marnaba magaca Daarood ama magaca Hartiyeed loogu geysan magaciisa loona isticmaalin, damage loogu geysan. Kursiga si raganimo leh ugu fadhiyey, booskiisa haystay oo xojisanayay. Ninka la yidhahda in Cabdirashiidna wada waa sidoo kale. Beesha Maxamuud Salebaan markii ay ku fadhiday kursiga ra'iisul wasaaraha ceeb kumay keenayn, laakiin waxaad moodaa beeshii walaalaheen ee Kablalax, beeshii la odhan jiray Absame, inuu kursigii taariikh madow ku galay oo markii koowaad ay ku fadhiisteen ay ku ceeboobeen oo ku fashilmeen. Mareexaana isagoo ra'iisul wasaarahana waa kusoo fadhiyi jiray, isagoo madaxweynahana waa soo hayn jiray, kumay guda dhicin. Marka kooxdii Damal Jadiid waxaad moodaa inay heleen karaani xun oo qaab daran inay heleen oo uu awoodi waayey, taariikhda ku geli maayo, aniga kursigan laygu dul bedeli maayo uu odhan kari waayey, ee wakti kale ka dhigo, haddii kale uu iscasili waayey. Marka beeshaana maxaad ugu baaqaysaa iyagana?
Markii horeba Mataqaanaa, waxaa la dhahaya Mareexaan iyo Majeerteen iyaa kursiga ku haysto, waa kada kada oo 63 sano Mahad Salaad oo miskiin ah oo wax nasabiyada aan lahayn buu ra-iisul wasaaruhu ka amar qaataa. Dowlad dhan inuu madax u yahay iyo inuu beel Daarood u fadhiyo ilaa iyo hadda warku uma dhaadhicin, beeshiisii bayse u dhaadhicin. Taariikh xun baa laga galay, taariikh mugdiyaa laga galay, laakiin waxaa nooga filan dhalinyarada Absamee kulli wada hadlay, war ninku waa handyman, geegeeye wey alaabaha ra-iisul wasaaruhu. Shalayna waaba arkaysa, gaaribu ku dhex jiray baa la yidhi oo uu ka dhex dhegaysanayay wararka.
Siyaasiyiinteena Cabdiweli Cali Gaas iyo dadkani waa dad muqaraxa, waa muqarxiin. Dadkani waa dad muqarxiina. Waxan waa muqarxiin. Marka siyaasiyiinteena Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiinteena wixii reer Puntland kasoo jeeda, siyaasiyiinteena maxaad baa ku diraysaa? Because madaxweyne Farmaajaba muu imaan, wuu iska diiday.
Waxaan baaq ugu diri lahaa
Siyaasiyiinteennu in hadhow laynagu eedeeyo oo hadhowta Sheekh Shariif xitaa maalintii badda la saxeexayay wax uu ka ogaa, Cumar Cabdirashiid baa lagu soo riixay. Marka siyaasiyiinteennu hadhow Soomaali meesha lagu qalayo ee lagu googoynayo, Soomaalinimada xaq baynu u leenahay inaynu difaacno oo aynu ku dhimanno, xaq baynu u leenahay, martina cid uguma nihin. Siyaasiyiinteennu maxaad ugu baaqaysaa inay shirka iskaga soo kacaan? Ma ugu baaqaysaa? Fikirkaasi may ku raacsantaa?
Waa kugu raacsan.
Oo go'aanku Siciid Cabdilaahi Deni qaatay inay shacabka reer Puntland oo iyo siyaasiyiinta reer Puntland oo isku duubani ay wada qaataan oo aan loo dhex marin beesheenna, inaan loo dhex marin dowlad burburka dowladnimada, inaan laynoo dhex marin oo Xasan Qoslaaye iyo tiimkiisa Jasiira, tiim Jasiira, tiim Macawisley inaanay inoo soo dhex marin. War ciidankii uu shalay kala qaybinayay ee uu badhna laayay, badhna uu bedelay, iyo maanta wuxuu leeyahay ciidan qaran. Ma waxaasaynu dhegeysanaa?
Waxaan ugu baaqi lahayaa aan noqon sidii Falastiiniyiintu hadba shir loo qabanayo oo sidii Yaasir Carafaad, Allah u naxariista, hadba meel la geenayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga, waxaa ugu baaqaya inuu guusha keeno, dhulka Harti ciidamada uu geeyo, warkuba ha soo yaraado. Siyaasi baa dhoofay, caashaa dhooftayna dadka Daaroodna waa uga digayaan. Dadkii Xasan la fariista ee kala fariista arrinta SS, hadduu shaksi ula fariisanayo ama mashruuc weydiisanaya waa baab, laakiin arrin ku saabsan Khaatumo iyo SSC iyo nidaamkooda hadduu kala fariisto, Daaroodna kuma matalo, Harti kuma matalo. Siciid Cabdulaahi Denina waxaan ugu baaqaya sida ugu degdegta badan inuu ku dhufto mooryaanta soo duushay ee Muuse Biixi Cabdi uu u yahay madaxda, in la iska dhacsho, jamaahiirtuna isku duubnaadaan. War nin siyaasi oo meel tegayna war xun lagu waa.
Ma adduunku u arkaa intaasoo waraaqood buu ka soo saaray ciidamadooda la baxay, yidhahdaan xasuuq baa dhacay. Marka maadaama adduunku uu indhaha ka qabsaday oo uu ka qabsaday, dee Siciid Cabdilaahi Deni xaq buu u leeyahay, beel ahaana waa beeshiisii waxa meesha lagu baabi'inayaa, maamul ahaana isagaa ugu dhow, inuu difaacana xaq bay ku tahay, waajib bay ku tahay, xitaa waajib bay ku tahay gorgortan, xitaa reason uu ku weerara buu haystaa ilaa iyo Hargeysa oo looga aargudo dadkii Laascanood. Reason buu haystaa because qayle gordhaweyse adduunkii Xasan Sheekh Maxamuud baa ka leexiyey. Marka waa in ay si khasaba oo khasaba oo khasaba oo khasaba kiiska Laascanood waa inay beesha caalamku ay u qaadato oo Xasan laga qaado, laga kor qaado. Dowladnimo ma jirto, dowladdu hubkay soo dhiibayso Ismaaciil Cumar Geellaa u soo iibiya, Taiwan baa soo siisa. Marka cadaymihii iyo fulduqyadii fuqyadii ay ku rideen dadka dhammaan waa la wada hayaa. Marka waxaan leeyahay walaal, guuliyo gobonnimaan idin leeyahay. Beesha Daaroodna waa beel Soomaaliyeed, beesha Kablalax waa beel Daarood. Wiilka Hawiye iyo wiilka Daarood Soomaalinimaa ka dhexayso, calan baa ka dhexeeya. Bal ilmahooley iyo isna maxaa ka dhexeeya? Bal maxay isugu imaanayaan? Ilaahay baan kugu dhaariya, maxay isugu imaanayaan? Ilaan dad maxay isugu imaanayaan?
Imaanayaan Laqdabay isugu imaanayaan, khiyaana isugu imaanayaan. Haddana Xasan Sheekh Maxamed xalay hawiyihiisii oo dhan baa fahmay oo la yidhi qaabka wuxuu u shaqaysanayo waa qaab mooryaannimo ah. Xalay beeshiisii oo dhan baa wada hadlaysaan, dhegeysanaya dalka iyo dadkaba.
Igaarkiisii baa lacagtii guranaysa, seediyaashii baa lacagtii guranaya, walaaladii baa guranaya, naagihiisii baa guranaya, carruurtiisii oo mooryaanowday.
Gabadhiisii family business baa loo bedelay.
Xasan Sheekh baan mooryaannimadiisii qaadi weyne, ma 10 carruur oo u dhalay oo 30 naagood oo midba meel carruur kaga dhalay oo wada mooryaana bay Soomaaliya qaadi kartaa?
Waxba ma qaadi karna adeer, waa tashanaynaa, way tashadeen.
Ha, waa inay dowlad ilmahoolaya ku dhawaaqaan. Ilmahoolay dowlad ha loo sameeyo.
Waa kugu raacsanaa mudana, halkaa ka wad, waana sheergareynaya, sheergareeya adeer, danteena aan raacano.
Gaargareeya barnaamijka oo ugu geeya, ugu geeya ilmahoolay, ugu geeya, daaqadaha uga tuura. Midda kale ee labaad, ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, social mediada wuu ka saaray.
Meygana waxaa u qaatay ninka la yidhahdo Darwiish Hawd baa u qaatay. Faysal ninkaasoo fashil taagan oo meelaha ku wareegaya oo ka xanaaqsan libaaxyada ay Hartigu diraan. Wardee lacagta quura, lacag waad leedihiine. Game marka la ciyaarayo dee lacagta quura, diyaaradaha iyo libaaxyada ha nagu masayrine. Ma diyaaradaha iyo libaaxyaad nooga raacdeen? Ilaa walba waad nala jirteene. Dee imaankaa laydinka qaadaya, waa laydiin soo dirayaa. Halgankan midnimada ah ee calanka ee buluugga dee qaata oo la imaada, waxba ha ku qaraarine. Yacni inamada idinka badiyey gameka, Daahir Calasow waxaa haysa cadho ka kacday game laga badinayo oo libaaxyo iyo
Waa laga reebay, waa laga reebay.
Ilmo hoolay oo dhan. Markaa masul waan ku salaamayaa, barnaamijka hala share gareeyaa, na shaqadaydaan ku laabanayaa. 100% waxaan leeyahay Soomaalinimadu ha waarto, calanku ha waaro, dowladnimo Ilaahay Xasan hayna dhaafiyo haddii uu Soomaaliya uusan khayr u ahayn.
Guulayso, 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 SSC guul. Maxaad leedahay SSC?
SSC waxaad u sheegtaa oo aad ugu baaqdaa, Ilaahay baa idin guuleeyey. Guusha ninkii Ilaahay guuleeyaa guulaysan. Dagaalka wiilkii 15 gaadhay maanta wiilka gala, berri wiilka 15-ka gala, inankii 15-ka galaba dagaalkaa laga rabaa, furintaa laga doonaya.
Garaad Jaamacna ha la maqlo ruuxiga ah.
Garaadka ruuxigaana ha la maqlo iyo Boqor Burhaan iyo Islaam Bashiir. Isimadeenna aan maqalo, isimadeennuna waa inay bayaan cad ka soo wada saaraan dhammaan Xasan Qoslaaye iyo tiimkiisa Damal Jadiid ah. Ilmo hoolayna waa in meel allaale iyo meeshay joogaan yacni dee lagu fashiliyo mu'aamaraadada iyo mishimada ay wadaan iyo kooxda ina Biixi. Waad salaaman tihiin 100%. Waynu ka hala wada share gareeyo.
Bye bye.